War deg deg ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan aanaan idila hadlayo waxaa ka socda kulan gaara oo u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo taliya Cabdimadoobe. Labada nin waxaa la sheegay in bahda warbaahintu ay dabajoog ka tahay oo qofna uusan saddexayn. Qodobada diiradda lagu saarayo wadahadalka ayaa la sheegay inay ugu waaweyn yihiin wararka la xidhiira in la qabanayo magaalada Cerigaabo, khilaafka u dhexeeya garaadada iyo sidii loo xalin lahaa, iyo qodobo kale ayaa laga wada hadlayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali maalmihii lasoo dhaafay wuxuu kulamo gaargaara la yeelanayay saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in intooda badan diiradda lagu saaray amniga gobolka Sool, midka Laascaanood, qabashada magaalada Cerigaabo, khilaafka garaadada sidii loo dhammayn lahaa, xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, maamulada Puntland iyo Somaliland duulaanka kaga soo socda maamulka Waqooyi Bari, sidii beelaha hoose ee maamulka Waqooyi degaa loo qancin lahaa iyo qodobo kale ayuu Garaad Jaamac maalmihii ugu dambeeyey kala hadlayey shakhsiyaadka uu la kulmay. Laakiin kulanka hadla socda waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay dhammaan kulamadii dhacay oo diiradda waxaa lagu saarayaa qodobo waaweyn oo taabanaya masiirka maamulka Waqooyi Bari. Daawadayaal, bal waxaad fikirkiina ka dhiibataan maamulka Waqooyi Bari xilligan tabar iyo taagma u hayaa inay qabtaan magaalada Cerigaabo oo ay sheeganayaan inay SSC Khaatumo ka tirsan tahay. Bal fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag adigoo muuqaalka like saaraysi. Dhulbahantuhu xilligan laftirkoodu iyaga ayaaba iskhilaafsan markii daacadda laga hadlo. Khilaafka beesha Dhulbahante ayaa gaaray meeshii ugu sarreeyey. Isku fikir maaha garaadadu, isku fikir ma ahan maamulka iyo garaadadu, isku fikir ma aha Fahimo Quuje iyo shakhsiyaadka kale usu halgamay maamulka. Midba meel ayuu afka saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar iyo Ugaas Maxamuud waxaa la sheegay saddexdaa nin inay u janjeeraan dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka soo horjeedaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Cabdinaasir Soofe, Garaad Cabdulaahi iyo garaadada kale ee u janjeeraan Cabdiqaadir Firdhiye iyo dowladda Soomaaliya. Warbixintii tan ka horreysay ayaan daawadayaal idinkula wadaagay in khilaafka garaadada hadda uu gaaray meeshii ugu sarreysay oo xaaladdu ay taagan tahay waxba lagama qaban karo. Beelweynta Dhulbahante iyo beesha Warsangeli dabcan waxaad ogeydeen inay wada dhisteen hal maamul. Halkii maamul ayaa hadda lagu heshiin laayahay. Xafladdii caleemasaarka Firdhiye waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inay fashilmi doonto. Sababtaan saa idiin leeyahayna waa in hadda xaaladdu ay tagtay meel barakaley ah oo dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan. Xogta aan helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jirtay macluumaad la xiriirta in garaadada laftirkoodu ay doonayaan in khilaafkooda hoos loo dhigo, laakiin hadda xaaladdu meeshay marayso iyo xaajadu halkay ku toosan tahay ay tahay meel aad iyo aad u halis ah oo aan waxba laga qaban karin. Beesha Dhulbahantaha waxaa la dhisatay ee la yidhaahda Warsangeli laftirkoodu xilligan tabasho ayayba muujinayaan oo waxay leeyihiin dadkii aan wax la dhisannay ayaaba iskhilaafsan. Maamulkan waa curdun, waa inuusan khilaaf lugaha la gelin. Waa in khilaafkaas haddii maamulku lugaha la galo ay ka faa'iidaysan karaan Puntland iyo Somaliland ooba diidanba in dhexdooda maamul laga dhiso. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye oo toddobaadkii lasoo dhaafay loo doortay madaxweynaha maamulkaasi ayaa hadda la leeyahay wuxuu ku fashilmay isku haynta dadka. Wuxuu xalin laayahay Firdhiye tabasho yar oo uu qabo Garaad Jaamac Garaad Cali, tabasho yar oo uu qabo mid ka mida golihiisa wasiirada ayaa la leeyahay waa uu xalin laayahay. Haddaba xaajadu hadda waxay maraysaa ninkii reeya ayaa gurigan u haraya. Markaasaa idin leeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool intooda badan waxaa la sheegay inay ahaayeen kulamay albaabadu u xirnaayeen. Shacabka Laascaano iyo siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale xogo faahfaahsan oo amuurtan ku aadan kama aysan hayn kulamadii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Sababta aan saa idiin leeyahayna, markaad eegtid siday wax ku socdaan hadda iyo hadda siday wax ku bilowdeen, haddii aanay si deg deg ah arrintan loo xallin, waxay tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa sidaas si lamida jirta odayaal dhaqameed isxilqaamay oo qaybaha kala duwan ee dhulbahantaha ka socda, kuwaasoo raba in si deg dega loo xaliyo tabashooyinka hadda jira. Laakiin xogtan helayna waxay tilmaamaysaa inaysan xallin karin, sababtoo ah markaad eegtid siday hadda wax ku socdaan, dhulbahantaha laftirkiisu iyaga iskhilaafsan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo marna wax laga weydiiyey sababta mar walba dhulbahantuhu isku khilaafo, wuxuu sheegay in mararka qaar siyaasiyiin ay horboodaan. Laakiin hadal kale ayaa hadda yimid oo ah dhulbahantuhu maxay maamul rasmi ah oo isku raacsan yihiin ay u samaysan la'yihiin? Jawaabta oo fudud waxaa waaye dhulbahantuhu waxba iskuma quuraan. Dadkan dhulbahantaha la yidhaahdo dad wax isku quura oo nidaam iyo kala dambeyn samaysanaya ma ahan. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Nimankii la rabay ama hoggaankii dhaqanka maamulka Waqooyi Bari. Hoggaan dhaqan haddaad maqashid waa ragga siyaasaddu markay faraha kasii baxayso loo daba fariisto oo la yidhaahdo dee odayaasha dhaqankay joogtaa. Waa ragga beelaha matala, calaashaan maamulka Firdhiye way ka awood badan yihiin. Raggii la rabay inay tabashooyinka xaliyaan ayaa hadda xaajadooda waxay maraysaa meel aada halis u ah. 48-dii saacee lasoo dhaafay bannaanka waxaa yimid macluumaadyo la xiriira sidee ayay beelaha dhulbahantuhu u heshiin karaan, khilaafkooda loo dhammayn karaa. Marka Garaad Jaamac, labada garaad laysma tusi karo, Garaad Jaamac iyo aan dhehe Garaad Mukhtaar iyo Garaad Soofe laysma tusi karo. Qofba meel baa afka aadiyey. Horena abween Soomaaliyeed ayaa uu yidhi labadii tashan weyda waa loo taliyaa. Hadda runta marka laga hadlo, xaqiiqada marka laga hadlo, dhulbahantuhu meeshaas ayay taagan yihiin. Marka waan arki doonaa kulanka Cabdimadoobe iyo u socda ninka odayga ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali waxa looga hadli doono. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali sheekadiisa inaan lasii fogeyn ee sheekadiisa hoos loo dhigo, la xaliyo tabashooyinka, laga wada hadlo wixii uu ku khaldan yahay Garaad Jaamacina waa bini aadane, gartiisa la siiyo, wuxuusan ku qaldanayna la yidhaahdo waxaa kuma qaldanid. Laakiin sheekadu intay taagan tahay mindi mindi ku taag ama qof qof eeganaya, dhulbahantuhu ma heshiinayaan. Puntland iyo Somalilandna jaanis bay u arkaan khilaafka hadda jira, waayo mar walba oo maamul dad iskhilaafaan wuxuunbaa ka halaabaya, wax uma dhismayaan. Dani juhdi, xoog iyo xeelad wuxuu ku bixinayaa kow sidii garaadada ay isku khilaafi lahaayeen. Sidoo kale xoog iyo xeelad wuxuu ku bixinayaa sidii ay u kala jabi lahaayeen garaadadu, kadibna u burburi lahaa maamulka Waqooyi Bari. Laakiin nin caqli badan ayaa madaxweyne ka ah maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Waa nin la aaminsan yahay inuu wax weyn sheekada meel ku tuuri karo. Xogahan hadda helayna waxay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo socota ay wax walba isbedeli doonaan, sababtoo ah Garaad Jaamac iyo haddii Cabdimadoobe ay is arkeen, waxaad moodaa xogaa inay xaajadu hadda soo dhadhowaanayso haddii arrimii amniga. Laakiin halka mid ee garaadada aadka loogu ammaanayo ayaa waxay tahay inay iyagu markan aada u danaynayaan dhinacii amniga inaan khilaaf uusan ka imaan, calaashaan dhinaca amniga inaan la siyaasadeynin, dhinaca amniga inaan waxba laga sheegin, dhinacii amniga, dhinacii amniga, dhinacii amniga waa inuu ahaadaa priority-ga koowaad amniga maamulka Waqooyi Bari. Dad badanna waxay aaminsan yihiin priority-ga koowaad haddii amniga laga dhigo inay wax badan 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 fududaanayaan. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa, daawadayaal. Bal adigu fikirkaada waxaa ka dhibataa sida u aragteed maamulkan Waqooyi Bari, maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari, khilaafkooda sidee lagu dhammayn karaa?